Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa laga hirgelinayaa ganacsiyo kala duwan, waxaana magaaladu ay sii samaynaysaa kobac dhinaca ganacsiga ah, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha halkaasi nooga soo warrama Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa laga furay ganacsiyo hor leh oo ay furtay shirkadda Subis Group oo ah shirkad ganacsi oo ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabad lagu daahfurayay ganacsiyo kala duwan oo isugu jiray dukaamo, kaalin shidaal, maqaayad iyo goobo lagu nadiifiyo gawaarida ayaa maanta laga daahfuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ganacsato iyo marti sharaf ayaana munaasabadii maanta kasoo qayb gashay. Maxamed Macalin, maamulaha shirkadda Suubis ee Baydhabo, ayaa faahfaahiyey ganacsigan waxaa xilligan ku kalifay iyo sababaha ay u aasaaseen, isagoo sheegay in Baydhabo ay muhiim u tahay guud ahaan dadka ku nool deegaanadan, sidaa darteedna shirkadda maalinba maalinta ka dambeysa ay kordhinayso waxyaabaha ay u baahan yihiin shacabka iyo haqabtirka baahiyaha ay qabaan ee dhinaca ganacsiga.
Waygeeka xafladii aan roognay shaqadan way bilaabay maaragnay una oo ah maaragnay way bilaabay 4-tii bili afaraad 2008. Marka geekan way maro hayna 28-dii bili siyeedaad 2008. Ilaahay ka mahadsan waqtigaasi kuley dhismo iyo marba marxalado badanaha marni. Geeka way Ilaahay nin suura geliyey xafladii intii ha gabagabeyn ana oo maaragnay adi oo ah mas'uulkii maaragnay adi Subis Group of Company. Xarunta oo dhismadii waagaas la bilaabay Subis wayba maaragnay adi yaa ko qiibo badan ka kooban, sida oo maaragnay siinba hata aragteen petrol station iyo car wash iyo baabuurta laka dhigaay oo ajabka baabuurta shidaalka ka qaadayaan. Way lata maqaayad oo saddex qeybood oo shaqeeyaas, qeyb VIP ah, qeyb maqaayad caadi ah iyo qeyb cafeteria ah. Intaasiya maaragnay yaan shal qeybsanta. Way kale ka mid ah bakhaar laka gado raashinka jamladiis cuntada ayu nooc ah. Way kale ka mid ah dukaan supermarket ah oo jamlo i tafaariiq leh iyo ka mid ah. Intaasi maaragnay barnaamijyadaas way suubinay ma ee lacag raadiyo iyo dan oo shakhsiyeed ama dan kambaniga shileedis ma ah. Shaqooyin badan ahay kambaniga oo qarashaadka inta galay kuyaa inta la geeyey wali xaqa bahawna un ogna shaqadan, laakiin baahiya deegaanka ka jarti oo intii qofkii baabuurshay dhigado ama shidaalka shubado ama lanki bakhaarka walka gad ama lanki dukaanka shoppingka gad, intii maaragnay adi baahiyo badan oo deegaanka ka jarti iyo lanki shaqsiga markaas hoolis weyda maaragnay adi intii walbadan maaragnay USA ka hela.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka SBC, Baydhabo.